Waxaa maalintii labaad galay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaasi oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirkaani ayaa maalintii koowaad ee shalay waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin federaaleynta garsoorka, asteynta awoodda federaalka iyo heer dowlad goboleed, arrimaha ay ka qeyb yihiin dhammaystirka fulitaanka qodobadii warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran ee saddexaad ee kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-kii Sebtembar sanadkan aynu ku guda jirna ee 2022. Maalinta labaad ee shirkani waxaa lagaga hadlayaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka ay kasoo hooyeen guulo waaweyn, kana xoreeyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobollo kale oo ay in muddaha ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Wararka kale aynu helayno ayaa sheegaya in madaxda ay si weyn uga hadlayaan muddo kororsiga ay sameysteen dowlad goboleedyada iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo sidoo kale sidii howlgalka looga bilaabi lahaa degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gabagabada shirkaani wadatashiga qaran ayaa la filayaa in uu kasoo baxo warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen iyo sidoo kale iclaaminta xilliga uu qabsoomayo kulanka koowaad ee golaha wadatashiga qaran. Shirkani waxaa shalay furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynayaasha kale ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.